Liiskii golaha wasiirada Somaliland, bal ka waran liiska, adigu cid aad deegaan ahaan idinku matasho aad wadeen ma jirtaa?
Haddaad cid nin waddo aad u magacowdid, isaguu wasiiru yahay aba uu u yahay, maxay toy, ninkaa kuu keenay oo keliya ah iyuu u yahay, garweyn uma aha, aba Muuse Ismaaciil aba Ceerigaabo uma aha. Marka waxa weye xukuumadda iyo kala saar iyo baan anigu kugula talinaya insha Allahu, iyo xusbiga oo iyo xusbigu yuu xafiis ku yeelan madaxtooyada.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Aniguna waxaan ahay weriye Iid Maxamuud Xasan. Waxaa dhinacayga fadhiya Suldaan Cali Suldaan Yuusuf oo ku magac dheer Suldaan Badda Cas, oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ee gobolka Sanaag. Ugu horeyn, Suldaan, oo kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan, bal ka waran xaaladii magaalada Ceerigaabo waqti xadirkan ay ku sugan tahay?
Haddaad xaaladda Ceerigaabo iga weydiisay, nabadgelyada Ceerigaabo guud ahaan way wanaagsanayd 100%, wax weynina kama jirin insha Allahu. Inta hadhayna waa la dhammayn doonaa, anuna aad baanu ugu mashquulsanayn insha Allahu. Haddeer waanu soo xidhnay, caleemasaarkay baanu u nimi. Marka aad iyo aad baa halkaasu nabadgelyadu way xidhnayd Ceerigaabo haddaad weydiisay. Waxaan kaloo ku darayaa, horta aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa wakti kala guura. Anigu laba arrin baan halkan ka tala bixinayaa. Arrinka koowaad waxa weeye, madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan waxaan leeyahay waan u ducaynayaa marka xirka Ilaahay kugu asturo. Kabacdi madaxweyne waxaan leeyahay arrin hawl adag baa kuu taal, Ilaahay hawshaa ha kuu fududayo. Waxaan leeyahay nabadgelyadana waanu kaala shaqaynaynaa insha Allahu. Laakiin madaxweyne, wax la rabaa in aad xukuuma dalkaadaa lagu dhaariyey insha Allah. In yaroo tala bixina baan kuwaanaa baan kuu siilayaa. In la iswaaninayo waa min asunne. Dalka adaa lagu dhaariyey, cid kale looma dhaarin. Sinaayo maalintii uu dalka u dhaartay wuxuu ku yidhi Muuse Biixiyo ina Kaahin xusbigiina ku ekaada. Marka waxa dalka adaa lagu dhaariyey, adiyo madaxweyne ku-xigeenka, taladu gacantaada ha ku jirto. Waxa weeye intaasaan kugula talinayaa insha Allahu, taladu gacantaada ha ku jirto insha Allah. Ilaahayna waa kula qabanaya, Ilaahayna tala saaro. Fa idaa casamta fatawakal cala Allah baa la yidhi. Talada waxa weeye gacanta, waxaan ka wadaa xusbiga iyo kala saar iyo xukuumadda. Haa, yaan qof dad necbi kula talin, leannahu dadka Somaliland oo dhan iyaad madaxweyne u tahay adigu, laakiin xusbigu xusbi buu madaxweyne u yahay. Waa saddex xusbi baa jira. Marka waxa weeye xusbigu xusbi buu u yahay. Marka waxa weeye xukuumadda iyo kala saar iyo baan anigu kugula talinaya insha Allahu, iyo xusbiga oo iyo xusbigu yuu xafiis ku yeelan madaxtooyada. Madaxtooyada waa meesha shacabka lagugu dhaariyey. Anigu intaasaan kugula talinaya insha Allah.
Suldaan, saad la socoto, maanta waxaa la rajeynayaa in la soo dejiyo liiskii golaha wasiirada Somaliland. Bal ka waran liiska, adigu cid aad deegaan ahaan idinku matasho aad wadeen ma jirtaa?
Waa su'aal fiican. Way jirtaa. Iminka Somaliland aad wax loogu xamalayaa, dad badan oo dhaqana ayaa soo galay caasimadda, gobollo badan ka yimi. Waxaa la leeyahay nin waliba nin buu wadaa. Horta dee nin waliba nin waa wadaa, laakiin talada jooska wax iskale madaxweynaha. Annagu haddaanu heer Ceerigaabo nahay, beelo badan baanu nahay. Beelaha Isaaq baan anigu dee aan khaasan ka sii tirsanahay, beesha Habar Yoonis, Muuse Ismaaciil. Waxaan leeyahay annagu cidna ma wadno. Cid nin wadona madaxweynaha waxaan aada uga digayaa in cid nin wado oo cid annaga ahay waddo inuu u magacaabo. Waa arrin aada uga fog mandaqa. Waxa weeye haddii annagu waanu kaa xishoonnay, kolba aniga rag kale waanu ka xishoonnay inaan u tagno, inaan cid baanu wadnaa. Way jiraan dee siyaasiyiin. Annagu haddaanu garhweynahay, lix ardaa baanu nahay. Lixdayada ardaa ninna nana gacanta ma wadno. Wuu kala yaqaanaa dadka, waad kala taqaanaa. Haddaad cid nin waddo aad u magacowdid, isaguu wasiiru yahay aba uu u yahay, maxay toy, ninkaa kuu keenay oo keliya ah iyuu u yahay, garweyn uma aha, aba Muuse Ismaaciil aba Ceerigaabo uma aha. Saasaan aad anigu arrinkaa waa su'aal fiican, saasaan kaga jawaabaya. Leanna waxa weeye haddii cid way jiraan, rag baa la sheegayaa cid wada, annagu ciddaa lamana wadno, kumana jiro. Waxa weeye ciddii cid wadda ee kuu keenta iyagaa isagaad u magacowday, isagu wasiiru yahay. Taasna waxa weeye waa arrin yaan arrinkaa iska ilaali baanu leenahay madaxweyne. Cid nin wado oo nin gacanta hayo annagu kuma midaysnin, kumana soo tashan. Waxaanu arrinkaaga u daynay adigu cidda aad xaq u leh sii. Haddii aad cid noo magacaabaysid, Haddii aad cid noo magacaabina dee alxamdulilah, taasaan ku talinaya. Nabadgelyada Ceerigaabo haddaad weydiisay, Ceerigaabona baaq baan u diraya. Waxaan leeyahay Ceerigaaboy nabad bayna deeqda, insha Allahu nabad baa ina deeqda, nabad baa naasa nugule, kama maaranno. Hartiga Ceerigaabo iyo Isaaqa Ceerigaabo waxaan leeyahay siyaasadaha aan iska ilaalino, hareeraha inagaga xeeran, gacmaha aan isqabsanno. Axdigii qarameedkii aanu dhigannay sagaashaneeyadii iyaynu haddii allaba dhowr iyo 99-kii aba 2000 aba waktigii heshiisiintii baynu ku dhaqmaynaa insha Allahu. Siyaasadii waynaga mamnuuc, dadka siyaasadaha xambaarsan yayna soo dhexgeen heer Ceerigaaboy. Wixii qalad wada ee qaldan aba rabshad ka wada Ceerigaabo, hadduu doono annagana ha ahaadee, gacan biraa lagu qabanayaa. Waayo waxa weeye lama ogola inan yar oo rag Ceerigaabo iskaga laaya oo hadduu allaba leeyahay magaalada gudaheed dadka way ka dhexaysaa. Arrinkaa aad baan uga xunnahay, arrinkaa gacan biraa lagu qabanaya, cidda canaanteeda leen baana qaadan doonta. Waxaan leeyahay taana waxa weye dowladduna gacan bay naga sii doontaa. Ninna Ceerigaabo ma odhan karo, aba Isaaq ha noqdo aba kheyru ha noqdee, Ceerigaabaan rabshad ka ridayaa. Waxaana laba sheegayaa, waxa la nina caadi ma baajo, ina beyle ma baaqdo. Rag baabaa laleeyahay colaadda Ceerigaabo bay wasiirra ku doondoonayaan. Taana waxa weeye xaasha, ninka waxaa ku doonayow habeen maad jirin.